Waa Jaamaciise, waxaad ka soo hadashay dimuqraadiyadda iyo arrimaheeda. Dimuqraadiyaddan aad sanduuqa ku aad aamini la'dihiin idinku oo aad qolka intaad ku xiraysaan ninkaad u baahan tihiin soo saaraysaan, sidee dib dambe loogu aamini karaya?
Jaamaco, aad baad u mahadsan tahay. Ilaawin adduunku waxa weeyaan almuslimuuna calaa shuruudihim, dadku waxay ku heshiiyayaan baa sharci u ah. Saddex qodob baa doorashada heshiiska ah dowladaha hoose. Jaamacow, ma rabo inaad ku tallaabsato, maaragtay, ku dul socoto shuruucda, aad kabaha kula socoto. Kow waxaa ka ah law number 7 oo dowladaha hoose doorashada lagu gelayo: xisbigii majority ah isagaa guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka soo dhisaya. 50+, 50% iyo haldheeri xisbigii helaa isagaa xaq u leh inuu soo dhiso. Haddii la waayo, waxaa ka furan qodobka labaad, wadahadal xisbiyadu inay isxodxotaanoo waryaa ila dhisanaya, waryaanu xulufownaa. Ciddii ku guulaysatay inay majority soo hesho quorumkii 50 iyo haldheeri xaq bay u leedahay. Haddii taa la waayo, laba qodobka labaadna la waayo, sanduuqa halkaa la dhigaya, nin walba nasiibkii wuxuu ku helo.
Maxaad u aamini la'dihiin sanduuqa?
Waxaan u aaminay shuruuc baaba ka horeysa sanduuqa in la dhigo. Waxa weeye waa option ka furan, yacni waa door ka furan oo ay leedahay shuruucda doorashada lagu gulay.
Laakiin Waxaa la sameeyey, wasiir, iyadoo doorashada ay socoto baa lagu dulbedelay si ay dowladdu danteeda u hesho.
Geedi baynu ahayn Geedi baynu Geedi baynu ahayn, shuruucdana waa la saxayey oo intaa shuruucda sidee doorasho lagu gelaya ayaa la dhigayey.
Soo ma?
Horena waa u jirtay in quorumku sidiisaba 50% iyo haldheeri shuruucdeenna oo dhan baa ku dhisan oo laysku doortaa. Marka muran kama jiro taa, Jaamaca, waad ogtahay, waa sharci baa ka yaalla, waa dastuuri arrintaasi.